Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noola gareeya, waana ku mahadsantii wanaagga noo muujisin. Waxaa iska soo daba dhacayaan filimka Pathaan iskoorada taariikhiga uu sameeyey, sida haatan shaaca laga qaaday kadib markii sabdigiisii labaad uu dhamaystay. Pathaan wuxuu noqday taariikhda filimka ugu dhaqsiyaha badan ee 400 crore lacagta nadiifka kasoo xareeya gudaha Hindiya oo language markii la dhaho, af Hindi keliya maahan, waxaan ka hadlay luqadaha Tamil iyo Telugu xitaa. Wuxuuna ku gaaray darajadan 12 cisho oo keliya ayuu Pathaan 400 crore nadiif kaga tilaabay. Bahubali 2 waxay ku qaadatay dabcan inuu ku gaaro darajadan 15 cisho. KGF Chapter 10 waxay ku qaadatay 23 cisho. Sidaa darteed Pathaan wuxuu sameeyey rikoor taariikhi ah. Markii la fiiriyay, saaxiibada qiimo badan, filimka Pathaan oo lacagtiisa gudaha Hindiya haatan maray 387 crore lacagta nadiifka af Hindiga ah, waxaa lagu kabay lacag gaaraysa ilaa 14 crore bari kusoo xareeyay luqadaha kala duwan ee Tamil iyo Telugu ah, taasoo ay ka dhigantahay Pathaan wuxuu soo xareeyay 401 crore bar lacagta nadiifka gudaha Hindiya markii la dhaho, sida haatan shaaca ka qaaday shirkadda filimkan iskale, Yash Raj Films. Sidoo kale dabcan waxay shirkadan shaaca ka qaaday ganacsiga guud ee Pathaan in haatan uu marayo 780 crore ganacsigiisa guud dibad iyo dal markii laga hadlayo. Suuqyada caalamkan wuxuu kasoo xareeyay filimkan 36.67 milyan doolarka Mareykanka ama ku dhawaad 37 milyan. Lacagtan waxay u dhigmataa 299 crore ama ku dhawaad 300 crore ayuu soo xareeyay markii la joogo dhankaas suuqyada caalamka. Taas waa xogta rasmiga ee shabakada caanka dabcan Yash Raj Films shaaca ka qaada ama tiimka filimkan iskale. Laakiin box office India markii aan fiirino xilin duufaanta Pathaan kacday, waxaa ka dhashan iskooro taariikhi, haddii ahaan lahayd golofka, haddii ahaan lahayd UK, haddii ahaan lahayd Australia iyo sidoo kale haddii ay noqon lahayd, saaxiibada dhankaasi waqooyiga America. Meel kasta filim luqadda af Hindiga lagu daawaday rikoor taariikh ayuu ka dhigay filimka lagu magacaabo Pathaan. Markaan ku hormarno golofka, wuxuu noqday filimkii ugu horreeyay taariikh ahaan ee Khaliijka laga daawaday ama caalamul islaami oo 10 milyan doolarka Mareykanka gaaray, kaasoo dabcan Hindi iska leeyin, wuxuuna ku gaaray darajadan 11 maalmood iyo 11 milyan. Waa rikoor taariikhi ah. Weliba Sacuudi Carabiya xitaa wuxuu ka sameeyey ganacsi aan hore loo arkin. Haddaba Pathaan, saaxiibada qiimo badan, wuxuu ka tilaabay filimkii ahaa dabcan Bajrangi Bhaijaan oo soo xareeyay 9.45 milyan oo doolarka Mareykanka cimri ahaantiis markii la joogo golofka. Pathaan haatan kaalinta koowaad gale oo soo xareeyay 11,050,000 oo doolarka Mareykanka. Saddexaad waxaa ku jira Dangal oo asigana soo xareeyay 8,800,000 oo doolarka Mareykanka. Afaraad waxaa ku jira Suldaan oo soo xareeyay 8,570,000 oo doolarka Mareykanka. Dilwale wuxuu kasoo xareeyay dhankaasi dabcan golofka 8,410,000 oo doolarka Mareykanka. Tiger Zinda wuxuu kasoo xareeyay 7,170,000 oo doolarka Mareykanka. Dhoom 3 wuxuu kasoo xareeyay 6,430,000 oo doolarka Mareykanka. Happy New Year wuxuu kasoo xareeyay 5,750,000 oo doolarka Mareykanka. Raeesna wuxuu kasoo xareeyay 5,420,000 oo doolarka Mareykanka. Race 3 wuxuu kasoo xareeyay dabcan 5,230,000 oo doolarka Mareykanka. Golofka marka la joogo, magaca Khan kaliya meesha ka muuqdo. Dabcan waxay ka dhigantay marka 10-ka filim ee golofka lacagaha ugu badan kasoo xareyn taariikh ahaan ee Bollywood iska leeyihiin, dhammaantood waxaa iska leh saddexda Khanis oo atoore kale meeshan kama muuqdo. Bada qiimaha badan, sidoo kale dhankaasi markii la aaday waqooyiga America, filimka lagu magacaabo dabcan Pathaan wuxuu ka tilaabay Dangal asigoo haatan soo xareeyay 13 milyan iyo bar doolarka Mareykanka. Saa darteed marka wuxuu noqday filimka ugu horreeyay taariikh ahaan ee iska leeyihiin Bollywoodka oo 13 milyan bar doolarka Mareykanka kasoo xareeyay waqooyiga America. Sidoo kale waxaa le haatan wuxuu bacsanayaa Bahubali The Conclusion oo kasoo xaray dhankaasi dabcan waqooyiga America 20 milyan oo doolarka Mareykanka. Laakiin Bahubali lacagtan 20-ka milyan hal luqad maahna, luqado kala duwana lagu daawaday. Pathaanna hal luqad ayuu kusoo xareeyay 13 milyan iyo bar doolarka Mareykanka. Dhankaasi United Kingdom markii la aaday, wax taariikhi ka sameeyey, sababta wuxuu noqday filimkii ugu horreeyay taariikh ahaan Hindi iska leeyihiin oo 3 milyan oo pound kasoo xareeyo. Sabdigii ayuu dabcan darajadan gaaray. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay filimkii ugu horreeyay taariikh ahaan 1 milyan oo pound kasoo xareeyo dhankaasi dabcan markii la joogay United Kingdom wuxuu ahay Hum Aapke Hain Koon sanadii 1994-tii. Filimka dabcan ugu horreeyay 2 milyan oo pound kasoo xareeyna waa Kabhi Khushi Kabhie Gham, oo dabcan waxay ka dhigan tahay 21 sano kadib ama 22 sano kadib ayay Bollywood ka gaareen darajada filimkii ugu horreeyay oo UK kasoo xareeyay 3 milyan oo pound. Darajadana waxaa bilaabay Pathaan, xitaa hadda waxaa leeyahay 4 milyan oo pound ayuu gaari karaa. Dhinaca kale Australia xitaa wuxuu la wareegay iskoorkii u yaalay filimka lagu magacaabo Padmaavat, kaasoo ahay taariikh ahaan filimka lacagaha ugu badan kasoo xareeyay Bollywood iska leeyihin dhankaasi Australia markii la israacsiiyey New Zealand, oo 3,100,000 oo pound kasoo xareeyay. Pathaanna haatan wuxuu maraa 3 milyan iyo sidoo kale 900,000 oo doolarka Mareykanka. Xitaa wuxuu ka tilaabay Bahubali 2 RR oo luqadaha markii laisugu daro Tamiil iyo Telugu ee Afindi wax kasta lagu daawaday. Sida u diiwaan gashan, labadaas film ku dhawaad waxay soo xareeyeen 3.6 milyan oo lacagta doolarka Mareykanka. Saa darteed waxay ka dhigantahay Pathaan suuqada caalamka ee filimada Hindiga si joogta looga daawado.
Iskoorro waale ayuu ka sameeyey. Waxaan ka hadlaynaa key marketska sida Gulfka oo kaleeto, UK, Australia, New Zealand israacsiiyey. Dhankaas waqooyiga America markii la aado, meel kastaba iskoorada jira filimka Pathaan ayaa cagta marsiiyey. Marka Shah Rukh Khan wuxuu sameeyey soo laabasho taariikhi ah. Bal markaana soo qaadana sheekooyin kale dabcan xiisaha leh. Waxaa qeybka filimka lagu magacaabo Kranti oo hogaamiye uu kayay superstarka la wada jecelyahay Darshan ayaa ku guda jira toddobaadkiisa dabcan labaad. Mashruucana haatan lacagta nadiifka wuxuu soo xareeyay, sida shaaca laga qaaday, 35 karoor ayuu keenay. Weliba maanta Axada si fiican u gadmaa, ku dhawaad wuxuu gaari doonaa ilaa iyo 37 karoor. Sidoo kale tan waxaa leeyahay canshuurta ka horna filimkan haatan wuxuu maraa 42 karoor markii lasugu dara ganacsigiisa guud dibad iyo dal. Kranti wuxuu u dagaalamaa siduu ku noqon lahaa hit dhammaystiran ama dabcan filim guuleysta, maadaama lagu qarash gariyay 50 karoor. Waxay ka dhigantahay marka Darshan filimkii standard ahaan heerkii laga filayay wuu ka gaabiyey. Saaxiibada qiimo badan, ruugcadaaga caanka ee Jackie Shroff intee laga galaya? Waxaa laga soo bandhigay kaarta ku aadan xilli uu shaqo ahaan wada filimka weyn ee Jailer ayuu ku biiray. Filimkan dabcan waxaa hogaamiyey ka superstarka caanka Rajinikanth oo Soomaalidu yaqaanin Jestole. Sidoo kalena kaartada laga soo bandhigay innaba caadimaa JK qamar jinimada ka muuqato. Filimka Jailer waxay ka dhigantahay marba mar ka dambe wuxuu sii noqonaa big movie. Hore waxaan shaaca kaga qaadna Mohanlal, Doctor Shiva Rajkumar inay doorar kooban ku leeyihiin. Markaana Jackie Shroff ayaa soo gala. Shirkadda caanka ee Sun Pictures ayaa mashruuca maalgelinayso. Nelson Dilip Kumarna wuxuu ka yahay director. Qorshaha marka hore wuxuu in la daawada bisha Abriil, laakiin hadda dib ayaa loo dhigay. Waxaa la hadalaa in la daawan doono bisha Agosto hadduu Alla idmo. Dhinaca kale ciwaanadaas soo qaadan karna waxaa qeybka filim lagu magacaabo Writer Padma Bhushan ayaa qabsada waqooyiga America oo Telugu iska leeyihiin. Wuxuu ku dhow yahay 200,000 oo doolarka Mareykanka inuu kasoo dhankaasi dabcan waqooyiga America, wuxuuna ka noqonayaa blockbuster, maadaama lacag iska yar oo 50,000 xitaa aan dhameen ee ku iibsadeen qolyaha cajaladaha qaybiyaan. Filimkan waxaa dabcan hogaamiyey ka wiilka lagu magacaabo Suhas. Waxaan la yaabay siduu ninkan isku bedelo. Waa Suhas filimkii Hit 2 Adivi Sesh hogaamiye ka askarigii dambe baaraha, ninkii laadarka khamarjiga ahay ee maskaxda looga jiro. Wiilkan haddana wuxuu la imaaday markaan filim oo qoraan matalayo, sidoo kaletana fariintiisa fariin jecel ee tahay, qof kastana uu ka helay. Saa darteed waqooyiga America filimkan blockbuster ka noqon rabaa. Gudaha Hindiina xoogaa lacag iska macquul ee kasoo xareeyay ilaa ku dhawaad 4 karoor. Waxaa leeyahay marka Writer Padma Bhushan oo qiimo jaban lagu iibsado week endigan ayuuba hit dhammaystiran noqon doonaa. Saa darteed marka hambalyan wiilka lagu magacaabo Suhas. Filimkii saddex xidig ilaa afar xidig ee la siina, wuxuuna ku matalaa qoraa nolosha la daaldhacayo. Qof kastana uu aaminsan inuu yahay dabcan qoraa weyn oo laga dambeeyo, laakiin nolosha dhabta waxay tahay ninkan wuxuu la daaldhacayaa siduu aqoonsi u heli lahay. Dhinaca kale sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qeybka ah saaxiibada qiimaha badan oo haatan ii muuqdo gabadha lagu magacaabo Kangana Ranaut. Waxaa Sidharth Malhotra iyo Kiara Advani way ka duwan yihiin ka dhawaajis lamaanayaasha Bollywood iska dhex doortaan. Waxaan ku naqaanay ka dhawaajis fanka Hindiya in atooraha atirishay jecel wadaagaan, la isku danaysto, kadibna gabadha la qiyaamo. Laakiin waxay dhahday labadan waxay muujiyaan jecelka dhabtee ka dhexeeyo hadda kadibna. Waxay dhahday tusaale waxay u noqon karaan fanka Hindiya. Waa markii ugu horreysay mar Kangana Ranaut ay ammaanayso jiilka Bollywoodka. Markastaba xumaantooda sheegi jirta, laakiin waxay leedahay kuwan waa ceebka saliim, jaceelay wadaageen, nolosha isku fahmeen. Laakiin waxay dhahay dabcan sidii lagu yaqaanay jilayaasha qaar Bollywoodka ma aysan sameynin, nolosha ma aysan isku cidlaanin ee ugu dambeyntii waxay go'aan ku gaareen inay isguursadaan. Saa darteed week endigan waa guurka Kiara Advani Sidharth Malhotra oo dhankaasi dabcan saxraa Rajasthan ka dhacayo. Qaar ka mid ah jilayaasha Bollywood ka qayb qaadanaya. Kangana Ranaut marka hambalya u dirta lamaanahan, waxay dhahda waa kuwa lagu daydo. Waxay dhahday dabcan jaceylka dhabta ka run sheegan. Bollywood waxay dhahday jecel laguma aqoon, waa la isku danaysan jiray, laakiin labadan waxay dhahday jaceylka ayay dhabta ka sheegeen. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka xiisaha badan qeybka ee saaxiibada qiimaha badan oo haatan ii muuqdo qoraaga caanka ee Saliim Khan. Waa ninkii Sholay qoray, waa ninkii Amitabh Bachchan garab siiyey markuu qoro filimkii Zanjeer ee The Angry Young Man Amitabh Bachchan loogu bixiyey blockbuster. Markuu Zanjeer u noqda Amitabh Bachchan toddobaad saddexdii kadib gadaal ma uusan soo fiirin. Saliim Khan Javed Akhtar waxay ahaan jireen saaxiibo, sheekooyin badanna wuu qoray, laakiin waxaa laga warqabaa tan iyo markii Saliim Khan Javed Akhtar isku dhaceen ay laba wada kala qaadeen. Amitabh Bachchan dhanka wuxuu u batay Javed Akhtar. Saa darteed Saliim Khankan ka sheekeynanaya Bollywoodka saameyn badan ku lahaan jiray toddobaatamaadka sideetamaadka, wuxuu aabbo u yahay megastarka caanka Salman Khan. Toddobaadkana Saliim Khan afkuu furta, wuxuu sheegay asigii Amitabh Bachchan in xiriir wanaagsan uusan ka dhexeynin, taasoo layaab ku noqotay. Sidoo kaleetana Amitabh Bachchan waxa uu haatan la kulmayaa negativity fara balaadan. Waxaa leeyahay dabcan ninkii Zanjeer u sameeyey iyo Sholay inuu Amitabh Bachchan xiriir ku jira wax la qaadan kara ma ahan. Saliim Khan waxaa lagu xasuustaa saaxiibada qiimo badan inuu Dharmendra, Dev Anand, Dilip Kumar rag badan script u qori jiro, aad iyo aad dabcan u jeclaayeen fanki Hindiina ilaa hadda la tixgeliyo. Laakiin waxay leeyihiin qoyska dabcan Khankan halka qof ee cilaaqaadka noo jaray amana tixgelin waayo waa Amitabh Bachchan ayay ka dhawaajiyeen. Marka waxaa muuqata saaxiibada qiimo badan Amitabh Bachchan in haatan baraha bulshada weerar lagu qaaday, inkastoo laga warqabo ase professionalism. Amitabh Bachchan iyo Salman Khan waa saaxiibo, xitaa marar kala duwan Salman Khan dabcan Amitabh Bachchan filmo kala soo muuqday aaday u tixgeliyaa. Laakiin waxaa leeyahay dabcan Salman Khan ma ogeen miya kiiskan ama arrinkan in Amitabh Bachchan aabihiisa ixtiraam uusan u helin?
Ama dabcan xiriirka uu jira. Waa sheeko kale oo Bollywoodka laga hadalhayo oo siyaabo kala duwan looga falcelinayo. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybkii Abhishek Bachchan ama Junior Bachchan. Maanta wuxuu noqday 47 jir. Ninka odagaa 50 sano kusii dhawaya, laakiin looma maleeyo. Saa darteed Abhishek Bachchan maanta saaxiibo badan oo Bollywood ku leeyahay garab istaagan. Ha ka mid ahdan Ajay Devgan, Sunil Shetty, Sanjay Dutt. Qof kasta oo Bollywood ka tirsan waxay dhaheen kan waa dabcan talentiga Bollywoodka ugu wanaagsan ay haystaan. Dhanka jiliinka ninkan laguma gaaro. Sidoo kale tan waxaa aad iyo aad loogu bogaadiyey habdhaqankiisa wanaagsan, dabeecadiis aad aad ku wanaagsan iyo sida dabcan dadku shaqooyinka la wadaaga markasta uu garab taagan yahay. Saa darteed marka jilaayaasha Bollywoodka maanta si weyn ayay Junior Bachchan u garab istaageen oo ay dabcan dhaheen waqtiga ku wacnaado iyo sidoo kale dhalasho wacan. Saaxiibada qiimaha badan, waxyaabaha kale kasoo qaadan karna Abhishek Bachchan waxaa kamid ah ninkan sanadii 1976dii dhashay, sanadii 2000 ayuu Bollywoodka soo galay. Waa atoore doorka sameyn kara haddii noqon lahayd filimada OTT-ga laga daawado iyo kuwa tiyaatarka, wuxuuna haystaa bilado kala duwan. Sidoo kaleetan waxaa lagu tilmaamaa jiilkiisa kan ugu jiliinka wanaagsan. Inkastoo aan la buunbuunin, haddana waa talented actor. Inkastoo dabcan nasiib dare ay jirto markuu filimada keligiis hogaamiyo ganacsiyan way ka fashilmaan, laakiin inta badan haddii filimada dabcan jilaal kala duwan isugu imaadaan, ninkan doorkiisa si wacan ay u qaataan. Ugu dambeyntii sheekooyinkaas soo qaadan karna waxaa qeybka jilaaga caanka la wada jeceliya doorka sameyn kara lagu magacaabo Nawazuddin Siddiqui ayaa haatan gurigiis ka maqan. Waxaana la sheegay dabcan hotel inuu ku noolyahay kadib markii lasoo dacweeyey xaaskiisa hadda ka hor isku dhaceen. Haddana waxaa la sheegay dabcan gabar kale isqabteen. Saa darteed waxaa leeyahay marka kiiska maxkamadda ka yaala awgeed gurigiisa ninkan kuma noolo ee hotel ayuu ku noolyahay. Nawazuddin Siddiqui asigoo waqti fiican ku jira sanadihii ugu dambeeyay waxaa ragaadiyey arrimo familiyaar asigoo u qaas ah, taasoo keentay dabcan noloshiisii qaaska ahayd in saameyn xoogan ee ku yeelato noloshiisa shaqo. Haddana waxaa leeyahay dabcan xaalad wayba ku xuntay maxkamadda looga wacay arrinta dabcan qoyskiisa marka la fiiriyo iyo hanti ma guurto laisku haysta awgeed. Guud ahaana barnaamijka aynu kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasaan kusoo idleenaynaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.